Xamar aadideedii xornimada.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Halkan waxaan ka hadlaya maanta Aadan Jaamac Kaahin. Waxaan ahay councillor ka howlgala magaalada Milton Keynes, isla markaana ka tirsan guddiga fulinta xisbiga shaqaalaha ee gobolka Buckinghamshire. Waxaan ka soo jeedinayaa laba qodob baan ka soo jeedinayaa. Qodobka koowaad wuxuu ku taxalluqaa, uu ka hadlayaa Coldoon. Walaalkiin Cabdimaalik Coldoon wuxuu si xaqdarra ugu xidhan yahay jeelka magaalada Hargeysa. Coldoon wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo ka soo dhex baxay dhalinyarada dadka waqooyiga ama Somaliland degan, oo u sheegayay macnaha dhibka ay xabashida waddanka ku hayso, cadaalad darrada iyo dhibka meesha yaalla intuu leeyahay. Marka anagu xaqa xarigaa lagu xidhay Cabdimaalik Coldoon waxaanu aragnaa xarig caburin ah oo ay maamulka Somaliland uga jeedaan in dadka dhalinyarada ah isagoo kale ah aanay soo bixin oo aanay macnaha fahmin caalamka wax ka soconaya. Sidaa darteed loogu xidhay macnaha jeelkaasi si xaqdarra ah, waayo macquul maaha Xamar baa tagtay oo Farmaajo salaantay oo 2 sana ku xukumaya, wax qofku bini'aadamka qaadan kara maaha. Waxaa kaloo dadka aan u sheegayaa reer Somaliland, macquul maaha imika aniga kula hadlaya, dadkayga waxay degan yihiin Burcaan ku dhashay, dadkayga Burcay degan yihiin, dadkayga Hargeysa degan yihiin. Dadka reer Somaliland in colaad loo sameeyo ma ahan. Calankan shanta ah, calankan shanta cidi ku taallo ee bulugaana dadka Muqdisho degan ma laha ee la leeyahay Cabdimaalik baa isaga huwanaa. Waxaan u sheegayaa in odayaashan waaweyn ee maanta Somaliland degan aanay dadka colaad ku hogaaminin, dhallinyaradana aanay maskaxda ka bedelin. Waxa weeyaan calankan shanta Soomaaliyeed Muqdisho ma laha, shanta Soomaaliyeed baa iska leh. Maanta haddii calanka Soomaalida wax laga sheego, shanta Soomaalida baa shanta gacan ku saaraysa. Dadku waxay moodayaan in Muqdisho keli tahay. Waxa weeyaan dadkan la haysto ee Soomaali Galbeed baa eeganaysa ku jirka, kuwa NFD baa eeganaya, kuwa Jabuuti qaar badan oo ka mid ah eeganaya, kuwa waqooyiga degan baa eeganaya qaar badan. Marka waxa weeye horta calanka ay dadku doonayaan qof gabdhaha lagu xidhaa Hargeysa oo calanka wata ama colaad loo sameynayo dhib bay keenaysaa. Marka dadka waxaan u sheegayaa odayaashan maaragtay waaweyn ee dadka dhalinyarada ah adeegsanaya, nin walba doonaya inuu daniis ku gaaro, inuu dadku ka faajignaadaan oo soomaalinimada iyo walaalnimada ay dhowraan oo ay ogaadaan haddii barita la qabsado waddanka uu soo galo dad keliya ay u arkaan inay walaalahood yihiin oo aan walaalahooda colaadooda lagu hogaamin. Taas waa mid. Midda kale waxaan u sheegayaa dadka reer Soomaaliya laftooda, macquul ma aha in maalin walba Hargeysa la keeno oo sanad walba lagu dabaaldego waxay ugu yeedheen qowmiyadaha Itoobiya oo calaamadooda la soo qaato. Oo ay ka mid tahay gobolka reserve area oo naqaano in la bixiyay 1958-kii iyo weliba gobolka Soomaaliya Galbeed ama Somaliya Ogaadeen la bixiyay ay ka mid yihiin. Marka nin dhibana oo walaalkaa la haysto in haddana dhaansa looga ciyaaro isagoo gumaysigii iyo Hargeysa looga ciyaaro, wax laga kara maaha. Waxaan ku soo gabagabeynaya waxa weeyaan, nimayow, maanta dadka Somaliland waxay ka dagaalameen oo ay dhiigga u daadiyeen rag badan oo ay maaragtay ay qiimeeyaanba inay cadaalad helaan, in taliskii dhibka u geystay ay maaragtay ay wixii uu samayn jiray wax ka duwan keenaan. Nasiib darro maanta waxa ah oo aanay cidna aanay indhaha ka qarsanayn in maanta wixii ay ka dagaalamayeen wax ka xun meesha uu yaallo, musuq maasuq labalaabmay, cadaalad darradii ay labalaabantay, dhul boob iyo dhac oo maalin walba meesha yaallo. Marka waxa weeyaan dadka Somaliland iyo dhalinyarada dib isku noqdaan. Waxa weeyaan laba xaalaba siyaasad ahaan, in marna Itoobiya la hoosgeeyo oo Itoobiya ay waddanka xukunto, marna cadaaladii ay ka dagaalamayeen ay iyagu maanta ku dhaaqaan oo ay kuwa meesha jooga ay maanta hantidii waddanka la boobaan, dhulkiina baabiya, wax la qaadan kara maaha. Marka waxaan leeyahay dadka Somaliland oo fakera, Coldoona la soo daayo, macnaha heryada saarana iska qaadan sida ay nabadgeliyo. Maca salama.
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Mahadsanid.